Diyaarad 53 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa xilligaa ku sugan garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale wararka aynu helayna ay sheegayaan inay jiraan 150 askari, kuwa oo xilligan laga soo daabulayo garoonka dowladaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka ciidamadan loogu soo daabulayo magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay inay tahay xaqiijinta ammaanka magaalada oo doorashooyin ay ka dhici doonaan. Warar hoose oo soo baxayana waxa ay sheegayeen in ciidamadaasi laga yaabo in loo adeegsado kacdoonka Hiiraan oo mararka qaar dibadbaxyo ka sameeya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad ay kusoo daabushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimaha ciidamada maanta lagu soo daabulay Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.